Guushii wax yar baa inooga hadhay, insha Allah isbeddel baynu rajaynaynaa. Annagu haddaanu degmada Burco nahay, waddooyinkii aad nagu canaananayseen kontaraatkii waanu bixina. Waddooyinka waxaa ku mari doontaa roog beritaa ogaan doontaan insha Allah, intaanay doorashadu dhicin in waddooyin badan aad ku mari doontaan insha Allah. Been nagama aha haddaanay dowladdu dee joojin oo saro kuwan ka ilaaliya. Annagu macal kontaraatkii waa bixinay, waanay dhismaysaa insha Allah. Ula shaqeeya shirkadaha dhisaya waddada Balaasa, waddada wareega oo dhan. Waxaan leeyahay Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaad tahay guddoomiyihii gobolka, waxaad tahay badhasaabkii. Badhasaabku xisbi maaha. Kulmiye haddaan nahay, haddaan Waddani nahayba, nabadgelyada gobolka waynu ka wada shaqaynaynaa iyo horumarkiisa kala shaqaynta. Ayaama yar baa ku hadhsane, ayaamaha insha Allah nagala shaqey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh halkan caawa inagu kulansiiyey, anigoo shalayta oo keliya shaaciyey inaan ka soo baxay ururkii Kulmiye ee aan galay, caawana halkan ay igu soo dhoweynayaan beelweynta Abubakar Axmed iyo haldoorka ururka Waddani. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sharaf bay ii tahay. Waxaan kaloo aad iyo aad u ammaanayaa oo aanan marnaba qiimahooda soo koobi karin hablaha Abubakar Axmed ee caawa halka soo buuxiyey. Aad iyo aad ba u sharifan tihiin, waanan ku faraxsanahay runtii, waana idinku faanaa dhammaantiinba. Beesha halkan timi waan ku faanaa, iyagaa ku matalaa siyaasadda, iyagaa sahanka u ahay, iyagaa runtii aan ku taaganahay cududoodii iyo soo saarka ay soo saareen. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii aan qirayaa sida uu Maxamed Carab sheegay, sahanka uma sheego reerkiisa, been uma sheego. Abubakar Axmed oo markaa halkan Waddani kaga dhawaaqay inaanu ka soo baxayno, dibida kuma orana Abubakar Axmed baan Kulmiye u geynayaa. Anaa tegey, 10 bilood baan joogay, waxaanan arkay inaanan halkaa reerka geyn karaynin ee aan halkoodii u daayo, anigu saan ku soo laabto. Waxaan maqlayay guddoomiyaha gobolka Togdheer oo saaxiibkay ah, oo runtii aan si fiican gobolka ugu soo dhoweeyey, oo beri horena gobolkaa ku soo dhoweeyey, intii runtii uu ka hadlay inaanu ka baxay ururka Kulmiye. Waxaan leeyahay Jaamac Cabdilaahi Biin, waxaad tahay guddoomiyihii gobolka, waxaad tahay badhasaabkii. Badhasaabku xisbi maaha, waxa weeyaan badhasaabada, agaasimayaasha iyo ambaasadooradu iyo maxkamadaha iyo ciidamadu waxay ka mid yihiin qarankay ka mid yihiin, kuma milmaan xisbiyada. Xisbiyadu waa kuwa kubadda ciyaara, iyaguna waa xaakinada iyo kuwa haya rifriiga haya weeyaan. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, adigu ha ku milmin xisbiyada, waxaa tahay rifriige, nabadgelyada inoo ilaali insha Allah, waa kaala shaqaynaynaa. Kulmiye haddaan nahay, haddaan Waddani nahayba, nabadgelyada gobolka waynu ka wada shaqaynaynaa iyo horumarkiisa kala shaqaynta. Ayaama yar baa ku hadhsane, ayaamaha insha Allah nagala shaqey haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa reerkan iyo runtii xisbiga Waddaniba labada cod baynu leenahay, hadal baynaguma hadhin. Runtii waa calaamaddu waa labada, waa victory weeyaan. Victoryguna waxa waa labadaba. Innagu mid kaliya bixin mayno, labadaba waynu bixinaynaa, soo maaha? Ma mid kaliyanu bixinaynaa mise labadaba? Ma lama arag madaxweyne bilaa xisbiya? Ma waxaynu doonaynaa inaan soo saarno madaxweyne bilaa xisbiya? Labadaba oo israacinaynaa, yaanay message-ku inaga khaldamin. Labadaba waynu soo saaraynaa, labadaba. Laba erey oo kale ayaan ku koobayaayo, hadalkeenu hana koobnaado. Marka layna weydiiye yaa tihiin Waddani, labadabana waynu oraynaa. Gacantaana haddaa xitaa hadli weydaan, saasun iska dhaha, saasun waa jawaabe, saasun iska dhaha, saas insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Halkan garabkayga waxaa taagan culimmadii oo dhan baa taagan. May Cabdisalaan, Cabdisalaan Maxamed Buraale waa walaalkay, laba walaala baana kala dhalay. Waanu tartannay, waanu soo wada baxnay. Iminkana waan ku faraxsanay garabkayga inuu taagan yahay, xisbiga igu soo dhoweynayo. Dimuqraadiyaddaasaa sheegaysa. Waxaan leeyahay waa ku dhisaya, aniguna waan ku qoslayaa. Maalintii hore bidaar buu lahaa, aniguna timaan lahaayo. Imika istaba mar intii timaa soo baxayna timo badan baa iga dhacay. Marka insha Allah aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Cabdisalaam, waan kugu soo dhaweynaya insha Allahu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka faraha badan le ka soo qayb galay, oo ugu horeeya dadka inooga yimid dabadda, uu ka mid yahay Cabdisalaan, uu ka mid yahay Cabdirisaaq, uu ka mid yahay walaalkii Cabdilaahi, uu ka mid yahay Maxamed Carab oo halkan ka hadlayey, oo dhammaantoodba u soo dhoofay inay guusha keenaan. Oo Xogeya Musaaskar ka mid yahay dadka u soo dhoofay inay halkan guusha ka dhaliyaan, iyo dadkii hore u dhabar adeegayba. Guushii wax yar baa inooga hadhay. Insha Allah isbeddel baynu rajaynaynaa. Annagu haddaanu degmada Burco nahay, waddooyinkii aa nagu canaananayseen kontaraatkii waanu bixina. Waddooyinka waxaa ku mari doontaa roog beritaa ogaan doontaan insha Allah, intaanay doorashadu dhicin in waddooyin badan aa ku mari doontaan insha Allah. Been nagama aha haddaanay dowladdu dee joojin oo soran kuwan ka ilaaliya. Annagu macal kontaraatkii waa bixinay, waanay dhismaysaa insha Allah. La shaqeeya shirkadaha dhisaya waddada Balaasa, waddada wareega oo dhan, waddada maxaa la yidhahda Afgooye, waddada Sayladda, intuba kontaraatkoodu waanu bixinay insha Allah, waana dhismaya. Waxaa kaloonu bixinay qashinkii magaalada waalay, shirkadaanu siinay, iyaguna insha Allahu dhowaan bay bilaabayaan, bisha kowdeeda sanadka, bisha koowaad bay bilaabayaan. Waxaa kaloo iyana farxada inaanu gelinay GIS magaalada oo meel dambe la isku qabsan doonin, oo weliba qurbajoogku ay tahay soo dhoweyn doonaan meeshoodu inay halka ka daawan doonaan insha Allah, iyadoo GIS ah oo ay adduunka ka arki doonaan meeshay iibsadeen halkay tahay insha Allah. Farxad bay noo tahay inaynu degmada ku hogaamino runtii hogaamin wanaagsan, waana idinku hogaamin doonaa insha Allah, meel badan wada mari doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.